Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Imaaraadka Carabta oo markan si rasmiya ula saftay Somaliland, xog culus oo laga helay dhaqdhaqaaqyo Imaaraadku weli uu Berbera ka wado, xogta saldhiggii militariga Israel ee Berbera oo la xaqiijiyey, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socday, Cabdiraxmaan Ciro oo qorshihii ugu muhiimsanaa durbo bilaabay, shirka mucaaradka iyo dowladda oo maanta furmaya, waxyaabaha laga wada hadlayo oo miiska saaran, iyo xogihii ugu dambeeyey cadaadisyadii jiray iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Goorta uu furmaya kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo la shaaciyey xilli weli guddoonka kursigiisii uu bannaan yahay, waqtiga la qabanayo doorashooyinkiisa oo isla markaasi hadda xogo laga helayo, Iiraan oo durba ku eedeysay Mareykanka inay weerartay xarun nuclear oo la dhisayay, iyo warar kale ayaa daawan doontaan oo kuwii ugu dambeeyey caalamka ay qayb ka yihiin. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalna, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 20-ka bisha Julaay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa tallaabooyin dheeraada waxay u qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira Somaliland, iyada oo tallaabooyin military Imaaraadku durba uu u qaadayo arrimaha Somaliland. Imaaraadka ayaa ku adkeysanaya in uu xoojiyo tallaabooyinkiisa Somaliland, iyada oo ay diiradda saarayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo hadda socda iyo sidoo kale tallaabo go-aan qaadashada ugu dambeysa ee ku gedaaman arrimaha ugu dambeeya ee mar kale Imaaraadku uu ku difaacayo Somaliland, iyada oo ay weliba soo baxayaan xogaha qaarkii oo la helayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Qaar ka mid a xogaha ayaana muujinayay in ay markaasi diiradda saarayeen tallaabooyinka hadda socda ee Imaaraadku uu ku markaasi taageerayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland iyo aqoonsigeeda la xiriirta. Waxaa dhinaca kale Imaaraadka uu qeyb ka ahaa taageerada saldhigga Mareykanka iyo Israel ay ku yeelanayaan Berbera, waxaana suurtagalnimada halkaasi ka socotay iyo waxyaabaha socday intaba Imaaraadka uu kaalin weyn ku lahaa. Xogaha haddaynu helayno ayaa muujinaya in xogo dheeraad ah laga helay dhinaca kale Imaaraadka marka laga soo tago saldhiggii Israel ee Berbera markaasi laga dhisayay oo Imaaraadku uu gacanta ku hayay. Hadaladii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro jeediyey booqashadiisii Israel bishii Juun ayaa dib u soo celiyey dooda ku saabsan suurtagalnimada in Berbera markaasi laga sameeyo saldhig military oo ay Israel leedahay. Ciro ayaa wareysi uu markaasi bixiyey waxa uu ku sheegay in saldhig military oo Israel laga siiyo Somaliland uusan ahayn arrinta meesha ka baxsan. Hadalkaasi oo indhaha dib markaasi ugu soo jeediyey garoonka diyaaradaha Berbera iyo xarun badeed oo cusub oo laga sameeyey meel u dhow Berbera. Waxay ku taalaa meel istaraatiiji ah oo ku dhow gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo marinka Baabulmandab, waxaana ay ka mid tahay marinada ganacsi iyo kuwa markaasi military ee ugu muhiimsan dunida. Waxay sidoo kale qiyaastii 550 kilomitir u jirtaa magaalada Sanca ee markaasi Yemen, taa oo muhiimad gaar ah siineysa xilli ay sii xoogeysanayaan weerarada Xuutiyiinta iyo xiisada ka jirta Badda Cas. Baaritaan ay markaasi sameeyeen ayaa xaqiijintii ugu dambeysay xaqiiqooyinkan lagu ogaaday, iyada oo ay xoguhu intaasi kusii darayaan in ay Berbera durba ka bilaabatay shaqo aada u culus oo la xiriirta saldhiggan La ogaaday in ay markaasi ka shaqeynayaan ama ay dhaqdhaqaaqyadiisu ay wadaan dhinacyadan sida gaarka hadda taageerada lixaada leh u siinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinayaa inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku aadan saldhigga Berbera, waxaana Israel la xaqiijiyay in halkaasi ay ka wado dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ay ku muujinayaan aragtiyadooda ugu culus ee arrinkan ku saabsan. Tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadan ay siyaadeenna, waxaa soo tarayay tallaabooyin aada u waaweynaa oo ay qeyb ka ahaayeen weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu muhiimsanaa. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmaya gelinka dambe shir weyn oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta oo Isniin ah oo ay ku beegan tahay 20-ka Julay mar kale ka furmaya wareeg cusub oo wadahadaladii horey u socday ka mid ah, si loo miro dhaliyo wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, waxaana dhexdhexaadinaya Turkiga, iyada oo ay korjeegteen sidoo kale ay leeyihiin Qaramadii Midoobey, Mareykanka iyo Ingiriiska oo kaalin ku lahaa sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey. Waxaana Qaramadii Midoobey, Ingiriiska iyo Mareykanka wadahadaladii ay la galeen mucaaradka iyo dowladda uu noqday mid natiijo la-aan kusoo dhammaaday 15-kii bishii May sanadkan. Waxaana mar kale la filayaa in Turkiga hadda tallaabooyinkan dheeraadka uu qaadayo waxa uu kasoo saaro ay arki doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, beesha caalamka oo markaasi korjoogteyn sameyn doonta, iyo Turkiga oo garwadeen hadda ah dhexdhexaadinayana dhinacyadan. Waxaana aada markaasi u socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee shirka. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka ayaa socota. Shirkan waxaa markaasi uu noqon doonaa mid sii ambaqaadaya dadaalada lagu raadinayo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka. Kulankan waxa uu qorshuhu yahay in uu markaasi mar kale isku soo hor fadhiistaan wakiilada ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo saddexda garab ee mucaaradka ahi, kuwaasoo iyana wakiila qaarkood ay ka socdaan. Waxaana mucaaradku ay kala yihiin Golaha Mustaqbalka, Golaha Midnimo Qaran oo Cumar Cabdirashiid iyo uu hogaaminayaan, halka Golaha Mustaqbalka iyo xubno kale oo Shariif iyo Deni iyo Axmedoobe iyo ay ku jiraan hogaamiyaan. Isbahaysiga Nabad iyo Nolol ayaana ah garabka saddexaad ee mucaaradka oo saddex garab hadda kale ah. Dowladda ayayna shir la qaadanayaan si markaasi ay arrimaha doorashooyinka ee kala heshiiyaan, oo waxaa markaasi uu noqonayaa kii ugu dambeeyey oo ay isku arki karaan dhinacyadan. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in xal looga gaaro arrimaha la xiriira nooca doorasho ee Soomaaliya ay yeelan doonto iyo qodobada weli markaasi laysku mari laayahay. Waxaa la filayaa sidoo kale in kulankan uu markaasi si qoto dheer loogu gudagalo doodihii horey u bilowday oo Turkiga iyo mucaaradka qabyada u ahaa, si loo dhammaystirana hadda ay ku adkeynayaan dhinacyadan in laga shaqeeyo dardargelinta doodahan oo aada usii cuslaanayay waqtiyadii ugu dambeeyey, kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan ku saabsan iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriira tallaabooyinka qaar ee la qaaday iyo sidoo kale sidii loo soo afjari lahaa doodan. Waxaana hadda laga wada xaajoonayaa arrimihii ugu dambeeyey. Wararka la helayo ayaana wadaxaajoodyadan waxay sheegayaan in dowladda iyo mucaaradku ay weli ku kala aragti duwan yihiin dhowr arrimood oo doorashooyinka dalka ay uga horeeyaan, inkastoo labada dhinacba ay muujiyeen inay diyaar u yihiin sii wadista wadahadallo si loo gaaro is-afgarad lagu dhameeyo xiisada siyaasadeed ee jirtay waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaase jira weli kacdoon aada u culus oo ay mucaaradku ku doonayaan in aysan dowladdu ku faramarooqsan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Wadahadalladan ayaa noqonaya kuwo mar kale lagu ilaalinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan loo qaadayay. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si rasmiya waxay u shaaciyeen in 1-da bisha Agoosto sanadkan uu furmi doono kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad, kadib kulamo wadatashi ah oo ay yeesheen madaxda labada aqal.
War-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka ayaa lagu sheegay in xildhibaanada golaha shacabka iyo xubnaha kale ee aqalka sare markaasi lagu wargeliyey in ay soo xaroodaan ka hor taariikhda furitaanka si loo dardargeliyo gudashada markaasi waajibaadka dastuuriga ah ee horyaala baarlamaanka. Furitaanka kalfadhigan ayaa kusoo beegmay xilli baarlamaanka uu horyaalo ajandayaal culus oo saameyn ku leh jihada siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo la filayo inay si weyn markaasi looga doodo toddobaadyada ugu horeeya ee kalfadhigan. Ajendaha ugu weyn ee horyaala baarlamaanka ayaa ah doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, kuraas soo banaanaatay markaasi oo ay buuxin doonaan kursiga guddoonka golaha shacabka oo banaanaaday kadib markii Sheekh Aadan Madoobe loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa qeyb ka ah arrimaha ugu waaweyn. Waxaana doorashada guddoomiyaha golaha shacabka la filayaa inay noqoto mid aada loogu tartamo. Waxaa durbaba isu soo sharaxay saddex xubnood oo ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad Maxamed Caliyow. Waxaana dhammaantoodba hadda ay ku loolamayaan kursiga golaha shacabka guddoonkiisa ee Aadan Madoobe uu horey u faaruujiyey. Ugu dambeyntiina markana haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe la xiriira, Iiraan waxay ku eedeysay Mareykanku inuu weeraray xarun nucleyer oo dhismo uu ka socdo ama la dhisay. Hay-adda tamarta nucleerka ee Iiraan ayaa cambaareysay weerar ay Mareykanku ku qaadeen xarunta tamarta nucleerka ee laga dhisayo Darkhovin. Bayaanka hay-adda ayaa lagu sheegay in Mareykanku isagoo oo ku kacaya fal ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah uu weerar ku qaaday goobta laga dhisayo xarunta tamarta ee markaasi shaqadan ay ka socotay, isagoo adeegsanaya dhowr gantaal. Waxa uu maalintii Axaddii abbaaro 3:39 subaxnimo ama daqiiqo xilligaasi waqtiga maxalliga ah waxa uu bartilmaameysaday goobtaasi. Hay-adda tamarta nucleerka ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday bilowga mashruuca dhismaha xarunta tamarta nucleerka ee markaasi Karun oo markaa ku taala Darkhovin bishii December ee sanadkii 2022-kii. Waqtigaasi hay-adda tamarta ee nucleerka ee Iiraan waxay sheegtay xarunta tamarta nucleerka ee Karun oo ah nooca markaasi biyaha fudud ee cadaadiska sare leh waxa ay markaasi awood ay kusoo saartaa 300 oo megawatt oo koronto ah, iyada oo laga dhisi doono dhul baaxadiisu dhan tahay qiyaastii 50 hektar oo ku teedsan webiga Karun, una dhow magaalada Darkhovin oo ka tirsan degmada Shadegan ee gobolka Khuzestan dalka Iiraan. Waxaana wararkii ugu dambeeyay hadda laga helayo ay muujinayaan in ay si gaara hadda u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay hadda xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadan. Iiraan ayaana sheegtay inay jawaab culus ka bixin doonto weerarka gardarada ah ee Mareykanku uu ku qaaday xarunta nucleerka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.